Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiyo jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waa aayadda 111 Suuratu lmaa'ida qaybaheeda dambe. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: waid wakti ka waran, Nebi Maxamedow, awxaytu ila alxawaariyiin, waxaan u waaxyooday taageerayaashii Nebi Ciise, an aaminuu bii wa birasuuli, waxaan u waaxyooday anigana i rumeeya, rasuulkaygana rumeeya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: aamannaa, Ilaahayo waanu rumaynay, washhad, waxaad markhaati ka noqotaa, biannanaa muslimuun, annagu inaannu Ilaahay u hoggaansannahay. Id wakhti ka waran mar kale, qaala alxawaariyuuna, qaala alxawaariyuun, nimankii taageerayaashii Nebi Ciise waxay yidhahdeen: yaa Ciise bna Maryam, Ciisihiina Maryamow, hal yastatiicu rabbuk, Ilaahaagu ma karayaa, an yunazila calaynaa, inuu nagu soo dejiyo, maa'idatan, xeedho, min asamaa'i, xagga kore uu ka keeno? Qaala wuxuu uhi: ittaquu allaah, Ilaahay ka cabsada, in kuntum mu'miniin, haddaa Ilaahay rumaysan tihiin. Qaaluu waxay idhahdeen: nuriiddu, waxaanu doonaynaa, an na'kula minhaa, xeedhadaa inaannu xaggeeda wax ka cunno, wa tadma'ina quluubunaa, qalbiyadayaduna ay ku degtay, ku xasisho, wanaclama, aanu ogaanno, an qad sadaqtanaa, inaad noo run sheegtay, wanakuuna, aanu noqonno, calayhaa, xeedhadaa iyadaa, min ashaahidiina, kuwa goobjoogga ah ee ka markhaatiya inay soo degtay. Qaala Ciise bnu Maryam, Ciisihiina Maryam waxa uu yidhi: allaahumma rabbanaa, Ilaahii rabbigayaga ahaayow, anzil calaynaa maa'ida, Ilaahow xeedho nagaga soo deji, min asamaa'i, xagga kore, takuunu lanaa, waxay noo noqon doontaa, ciidaa, maalin ciidoo farxadeed, liawalinaa, kuwa yaga hore ciidu noqon, wa aakhirinaa, iyo ummadaha yaga dambe, wa aayatan minka, mucjiso xaggaaga ka timina way noqon. Warsuqnaa, Ilaahayow nagu arsaaq oo nasiix xeedhadaa, wa anta khayru raasiqiin, kuwa wax arsaaqaad u khayr badantay. Qaala allaahu, Ilaahay baa wuxuu yidhi intuu ka aqbalay codsigii: innii munasiluhaa, anigu waan soo dejinayaa xeedhadaa, calaykum, dushiinaan ku soo dejin. Faman yakfur, qofka ka gaalooba, bacdu, intay xeedhadaasi soo degtay kadib, qofkaasoo minkum, idinka idinka mid ah, fa innii ucadibuhu, anigu kaa waan ciqaabiyo waan cadaabi, cadaaban, cadaab baan ku ridi doonaa, laa ucadibuhu, aanan cadaabaynin, axadan min alcaalamiin, qof caalamiinta ka mida, caalamka wakhtigiinna ah, si aanan u cadaabin baan kaa u cadaabi. Dhacdadanina waxay ahayd waa arrin la xidhiidha taariikhdii hore ama qeybkii hore oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay baa ogeysiinaya. Dhacdooyinka wakhtiga hore ahaa ee rasuulku ka warramaya sala allahu calayhi wasalam waa arrimo si cada uga markhaati kacaya risaaladda rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wakhtigaa muu joogin, kitaabna kama akhriin, cidina casharkaa uma dhigin, haddana sidan cajiibkaabuu u sharxayaa. Dee Ilaahay baa ku soo dejiyo, waxii inuu helay bay ka markhaati kacaysa. Xawaariyiintu waa nimankii Nebi Ciise taageerayaasha u ahaa rumeeyey, oo markaa xawaariyiin waxaa loogu magacaabay waa ansaar. Nebi Maxamed wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: likulli nebiyin xawaari wa xawaariyi Zubayr. Rasuul waliba waxa uu leeyahay taageere ma taageerayaal. Aniga taageerahaygu waa Zubayr, asxaabigii qiimaha badnaa Zubayr bnu Cawaam radia allaahu canhum jamiica. Asxaabta markii xaalado adag uu ka jawaabay arrimo uu nebigu u dirayey iyo oo ku saabsanaa xagga cadowga ee isagu isu diyaariyey inuu hawshaa soo qabto. Nimankan xawaariyiinta ahi wakhtigii Nebi Ciise Ilaahay adduunka ka kaxeeyey Waxay noqdeen kuwo tiradoodiina ay sii yaraatay, cadowgii kalena intay u tashadeen ay laayeen, ay baabi'iyeen, si uu ugu hirgalo khuraafaadka iyo shirkiyaadka ama gaalnimada iyo baadilka ay wadaan si ay ugu suuro gasho. Iyaguna markaa inay xawaariyiintaasi ahaayeen ansaar iyo taageerayaal, dee suuratu Saf aakhirkeedana waa ka Ilaahay ku caddeeyey subxaana wa tacaala: man ansaari ila Allah. Codsi buu soo jeediyu dadku la hadla, wuxuu uhi: waryaa Ilaahay daraaddii igu helinaya? Qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah. Iyagaa markaa tiraabay xawaariyiintii oo waxay idhaahdeen: annagaa taageerayaashii Rabbi iyo rasuulba u diyaara inaanu diinta Ilaahay taageerno, rasuulka Ilaahay taageerno. Waxyigan halkan Ilaahay iyaga u waxyooday waa waxyulilhaam. Sidaasaa Ilaahay quluubtoodii uu ku adkeeyey, sida dad badanoo awliyada Ilaahay qur-aanku u xusay in loo waxyooday. Waxyigii rususha mu ahayn, laakiin sidana Ilaahay quluubtooda uu ku qanciyey. Markaasaa iyaguna waxay ku jawaabeen markuu Ilaahay yidhi an aaminuu bi wa birasuuli, aniga i rumeeya rasuulkaygana rumeeya, ayaa iyaguna waxay yidhahaan aamanaa washhad biannana muslimuun. Ilaahayow markhaati nooga noqo, adigaanu isu kaa dhiibnaanu kuu hoggaansanay. Marka nimankaasi ammaantaasay leeyihiin. Intii ay joogeenna iyagu xaqa way wadeen iyo wanaagga, laakiin markii laga xoog batay baa la keenay shirkiyaadkan iyo gaalnimadan. Dhacdo kaluu markaa haddana Ilaahay xusaya oo waqti qeybka hore ah, waana qisadani waa qisada loogu magacaabay suuratulmaa'ida, suuradda loogu magacaabay ereygaa maa'ida suuraddii loogu magac daray. Marka qisatulmaa'ida baa la idhaha, sida suuratulbaqara qisatulbaqara loogu magac daray. Aayaadka intaasa inagaga filan Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala. Kutubta taariikhdu faahfaahin badan bay sheegaan iyo siyaadooyin iyo waxyaaba laga yaabo in reer Banu Israa'iil kutubtooda laga keenay. Marka shaygaasina haddii aanu lahayn daliil sugan oo saxiixa laguma xisaabtami karo, laakiin inta naska inagu filan. Xawaariyiintii Nebi Ciise la hadleenoo waxay idhahdeen: ilaahaagu miyuu karaa inuu xeedho xagga sare nagaga soo dejiyo? Culimmadu waxay isweydiiyeen, hadday nimankani ashahaateen islaameen, maxay u yidhaahdeen Ilaahay miyuu karaa? Sow kama yar muuqanayo shaki. Hebel waxaa miyuu karaa haddaanku idhaahdo, macnaheedu waxa weeye mise ma karo oo uu ka itaal daran yahay. Marka shakigaa maxay Ilaahay uga muujiyeen? Culimmadu waxay leeyihiin waa wakhtiyadii horeen iimaankoodu adkaanine ay soo islaameen. Ilaan amarkan unbay markaa ka jawaabeenoo qofkuna markuu iska bilowga yahay way iska dhici kartaa ereyadiisa qaarkood in loo dul qaadan karo. Taana waxa yaro xoojinaya bay idhaahdeen isaga laftiisaa la hadlo, wuxuu ihi ittaquu llaha in kuntum mu'miniin. Haddaa Ilaahay rumayseen dee alla ka cabsada oo dhacdhaca iska daayo, Ilaahay miyuu karaa ha odhanina. Dee Ilaahay shaki ha ka muujin, ila waa rumayseene, hadalkiinanina waa hadal shaki keenaya, dee alla ka cabsadoo ka daaya, saa ha odhanine. Marka waanadiisaasay ka muuqanaysaa in weli jahligii wax kaga sii hadhan yihiinoo isaguna uu leeyahy taa ha odhanine ka daaya. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihin ereygan yastatiicu bimacnaa yafcalu wey. Hal yastatiicu rabbuk, hal yafcalu rabbuka, ilaahaagu ma samaynayaa? Taa markaa shaki kama muuqanayo. Ilaahay ma noo fulinayaa inuu maa'idadan iyo xeedhadan soo dejiyo? Marka iyagu kolkii uu yidhi dee haddaad rumaysan tihiin shakigaa iska daaya, jawaabtii bay bixiyeen. Marka aayadda waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qofku marka uu iimaan leeyahay Ilaahayna uu wax amro in uu had iyo jeer ka daayo waxa la yidhaahdo xigmadaha iyo codsiyada iyo muranka iyo tacliilaadka, inuu cillada raadiyo ama codsiyada badiyo, aadaabtii bay ka baxsan taho. Markaa taa waa loo diidan yahay. Afar arrimood bay sheegeen sababta xeedhadan u codsanayaan. Maa'ida waxaa la yidhaahdaa miiska raashinku saaran yahay, alkhinwaanu calayhi acaam. Marka miiskan oo kale raashinku saaran yahay ama sufradda weyn, masallaha weyn la kala bixiye uu saaran yahay raashinku ayaa la yidhaahdaa, labadaasoo iswata. Laakiin hadda waxaa looga jeedaa wixii la cunayay ayuunbaa looga jeedaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo taa sii iftiiminayo luqaduba sheegayso, waxa uu lahaa qofka mu'minka ah ee Ilaahay rumaysan uma xalaal aha oo uma habboona inuu fadhiisto calaa maa'idatin yudaaru calayha alkhamr, meel wax lagu cunayo oo khamrina lagu wareejinayo Qof iimaanli inuu fadhiistaba maaha, qofka iimaanka le halkaa ma fadhiista ee uu iskaga kacaa. Afar arrimood bay sheegeen, ku sababeeyeen. Afartii waa maxay? Nuriidu an naakula minha watadma'ina quluubuna wanaclama an qad sadaqtana wanakuuna calayha min ashaahidiin. Bal afartaasaanu isku qancinnay inaanu ugu baahanay xeedhada, inaanu wax ka cunaanu doonaynaa. Dee malaa waxaa maqlay reer Banu Israa'iilba waxay cuneen almanu wasalwa, raashin la soo diyaariyey, markaase iyaguna ku dayanayaan. Marka arrintaasi dee ama ha barakaystaan ama baahiiba ha u geyso ama ummadaha horeba ha ku daydaane, annagu saasaan isku qancinnay bay dhaheen. Qalbiga iyagu inuu degaanu rabnaa oo risaaladaada aanu aada ugu sii qancinno, ugu sii qanacno, oo qalbiga iyaga shakiguu ka baxo, iyo inaannu ogaanno inaad noo run sheegtay, oo markaad ballankan qaaddo hadday iyadu timaaddo runtaadaa noo sii caddaanaysa. Annaga laftiga iyaguna goobjoogayaal baanu ka mid noqonaynaayoo dee mucjisadan dadkii shaahidiinta ahaa ee goobjoogga u ahaa ayaanu noqonaynaa. Sidaasay markaa ku jawaabeenoo ay warkoodii noqday. Waayahay, Nebi Ciise calayhi salaam waa ku qancay markaa isaguna codsigoodaas, kadibna Ilaahay buu u baryayaa subxaanahu wa tacaala, iyadoo aynu arki doonno baryadiisaa jawaabteedii Ilaahay u jawaabayna inay soo dhaqsatay. Marka awliyada Ilaahay alla ku qanacsan jawaabtoodu maba raagtada. Qaala Ciise bnu Maryama allaahumma rabbanaa anzil calayna maa'ida, Ilaahay uu xeedho nagu soo deji min asamaa'i xagga kore, isna wuu sii sababeeyey, takuunu lanaa ciidan liawalina wa aakhirina wa aayatan minka warzuq calayna wa anta khayru raasiqiin. Xeedhadaa xagga kore ka keen, waxay noo noqon doontaa kuwa iyaga hore iyo kuwa dambeba ciid, mucjisana way noqon doontaa, arsaaqadna way noo noqon doontaa. Laakiin farqigaad arkaysaa waxa weeye, iyaga codsigooda waxay ku bilaabeen dalabu dini addunya, inay adduunyo doonaan iyo cuncunkeeda iyo calafkeeda. Soo ma arkaysid? Waxay ka bilaabeen nuriidu an naakula minha, qaybtii diintana way dambaysiiyeen. Latiifada jirtaa waxa weeye isaguna qaybtii diintu horraysiiyo, qaybtii duunyada iyo cuncunkeedu dambaysiiyey, ilaa saasay kala tahay. Oo markaa waxa uu u dambaysiiyey warsuqnaa wa anta khayru raasiqiin. Waxaanu doonaynaa inaanu cunno waxa Ilaahay una arsaaq oo wixii aanu halkan ku cun lahayna sii oo cunnaha noo noqoto. Laakiin maxaa ka horeeya? Takuunu lanaa ciidan liawalina wa aakhirina wa aayatan minka. Waa arrimihii diinta. Diintana waxbay nooga taraysaa, mucjisay noqonaysaa, markhaatibay noo ayay ii tahay. Intaa arrimaha diintu noogu hagaageen xeedhadaa la soo dejiyey kadibna dee arsaaqadna way noqon. Marka qofka hanka weyn had iyo jeer waxa u weyn ee uu raadinaya waxa wey raalli noqoshaha Ilaahay, uu ku raaligeliyo inuu diintiisa raaco, darajo aakhirana uu helo. Dunyaduna xagga dambe ay ugu jirtaa, dunyaduna xagga dambe ayay ugu jirtaa. Qofka hanka weyn hawshiisa ma aha. Waa aladab aljamiil, adaabta wanaagsane haddana ka muuqanaysa hadalkiisa waxaa ka mid a Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu la hadlayaa maqaamu aluluhiyati waarububiya, rabbinimadiisa, ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa ayaa labadaba uu ku baraya. Allaahumma rabbana, allaahumma rabbana, Ilaahay oo adiga ah kii aanu caabudayna, Rabbigiina abuuray ee arsaaqadayada hayeyna waa adiga. Taasina waxa weeye fii gaayati alkhuduuci waltawaaduc wa xusnu tafwiid alumuuri bilkuliyati ila Allahi subxaanah. Allaahumma ya Allah waa ducadii iyo baryadii, haddana rabbanaa buu sii raacinaya. Marka saasaan loo kala reebaynin Ilaahay inaad rumaysantay rabbinimadiisa oo aada raaciso inuu yahay Ilaaha xaqaha cibaado keligii yeeshay. Cibaadadana waxyaabaha u muhiimsan ducadaa ka mid ah, adducaau mukhu lcibaada. Nimanka gaalada ahina Ilaahay rabbinimadiisa way rumaysnaayeen, laakiin waxay lahaayeen qaar kale oo lala baryi karoo lagu lifaaqayaa jiree, keligii ma aha. Marka mulaaxadaadka ka muuqanaya weeye. Waxa isweydiin la markaas, xeedhadan iyada ahi miyay soo degtay mise may soo degin? Maya, way soo degtay. Maxaa daliilu ah?
Dee Ilaahay baa wuxuu uhi maxay? Qaala Allaahu innii munaziluhaa calaykum, anigu waan soo dejin doonaa. Waan soo dejiyey muu odhanin Ilaahay, laakiin muxuu yidhi? Waan soo dejin doonaa. Maxaad halkaa ka fahamtay? Waa ballanqaad Ilaahay. Wallaahu laa yukhlifu lmiicaad, Ilaahayna ballantiisa kama baxo. Kol hadduu Ilaahay ballan qaaduu yidhi waan keenayaa, dee wuu keenay wey. Yuu u soo dhiibay? Dee cidduu doona ha u soo dhiibay, hadduu doono toos ha u soo dejiyo ama malaa'igtiisa ha u soo dhiibo. Si kastaba ha ahaatee, kol hadduu Ilaahay ballan qaaday, ballankiisa Ilaahay kama baxo subxaana wa tacaala. Arrintuu u sheegay waxa weeye dadku hadday codsi la yimaadaan oo waxyaaba khawaariqulcaadaada iyo arrimo mucjisaada ay codsadaan oo ay rumayn waayaan ay ka baxaan, taariikhda ambiyada Ilaahay uu barayay ummadahaba waxa weeye in halaag dhaqsahay uu yimaado. Faman yakfur bacdu minkum fainii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Waan soo dejinayaa qofka ka gaalooba, cadaab ha u diyaar garooba, waaba intaaba. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Aayaduhu waa mucjisaadka, mucjisaadka aan keenaya waxaan u keenayaa buu Ilahay waa cabsigelin iyo waxyaabahan caalamka lagu arkayo cajaa'ibka. Idan kaasay ahayd, waxayd bay idhaahdeen kalluun baa ku jiray, hilib baa ku jiray, maraq baa ku jiray, waxay doonto ha ahaato, laakiin xeedhadaas iyo cunnadaas iyo codsigaas intuba way hirgaleen, ummaddaana waa loo soo dejiyey, Ilaahayna ballankuu qaaday wuu fuliyey. Qisadaasina qisadaas ahayd. Bal maxay ka ogyihiin kuwan kiristankii? Dadkana umay sheeginoo way qariyeen, laakiin adigu rasuul Allah waxaad u sheegtaa Ciise inaanu Ilaahay ahayne uu ahaa addoonka sidaa Ilaahay u baryayey ee codsiyadiisa loo aqbalayay. Marka gaalnimaday sameeyeen iyo Ciise Ilaahay iyo inay Ilaahay ku sheegeen, qisooyinkan oo dhan waa arrimo deedifaynaya. Addoon sidaa Ilaahay u baryayuu Nebi Ciise ahaayoo taariikhihiisu kuwaa yihiin oo dhacdooyinka soo maray kuwaas, saasuu Ilaahay u baryayo, saasuu addoommaha wanaagsan u horkacayo, taariikhdiisu wataa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.